Ninkani wuxuu isku dayayaa inuu toogto mid ka mid ah sagaarooyinkan, balse mid ka mid ah xabad ku dhufanaya, kuwa kalena way kala cararayaan markay maqlaan dhawaqa xabadda. Markaas ayuu isagana yaabaya, wuxuuna isdhahay waxba kuma dhicin miya, xabaddaada waxba ma taraysa miya, sababtoo ah waxaa ka khasaartay hal xabo. Isagoo yaaba ayuu soo baxaya, meeshaan ayuu soo istaagaya, welibana isagoo isdhahay waxba meesha kuma dhicin miya. Dib ayuu qaadanaya mid ka mid ah rasaastiisa, wuuna soo baxaya. Ku yimaado meeshuu xabadda kusoo tuurayna, isla markiiba wuxuu arkaya dhiig meesha ku daaddaadsan. Markaas ayuu ninku fikiraya xabadda mid ka mid ah sagaarooyinka miyay ku dhacday. Markaas ayuu bilaabay haddana inuu raaraadiyo meeshay joogto sagaaradaasi. Markuu sidaas u fiirin, wuxuu arkaya ey meesha fadhiya, wuxuuna isdhahay eyga miyaa toogatay? Wuxuuna bilaabaya dhinacyaha inuu fiirfiiriyo, kadibna uu hor uu sii dhaqaaqo. Eyga isagana waa uu jeesaya dhinacyaha inuu fiirfiirina, meeshaas ayuu istaagaya. Markaas ayuu ninka soo baxaya, halkaan ayuu imaanaya, wuxuuna arkaya gawaari fara badan oo meeshaan yaalaan. Markaas ayuu ninka isdhahaya maxaa qaldan gawaaridaasna meeshaasi muxuu dhigay? Tartiib tartiib ayuuna meesha u imaanaya, weliba isagoo wata qorigiisa. Markaas ayuuna bilaabaya inuu fiirfiiriyo dhammaan gawaarida, weliba isagoo u furaya mid mid. Markaas ayuu gaarigan wuxuu ku arkaya odaygan oo dhiman raba, weliba isagoo gaaji oonba labadaba iskugu darsaday. Odaygiina wiilku wuxuu weydiisanaya keliya inuu siiyo biyo, biyo, biyo ayuu ku celcelinaya. Isagana markaas ayuu bilaabaya inuu barbaaro gaariga. Markuu sidaas usii barbaarana, wuxuu ku arkayaa gaariga inay saaran tahay badeeco aad iyo aad u fara badan. Ninkan wuxuu wataa hanti aad iyo aad u fara badan, balse ma haysto biyo uu wax ku cabo. Haddaba daawada, ha ilaawin adigan muuqaalka inaad like noo saarto. Ninku wuxuu bilaabaya inuu meelahan fiirfiir wax uu nuuraa raadiyo. Markaas ayuu meel isaga ka fogin wuxuu ku arkayaa geed, welibana nin hoos jiifa, wuxuuna sidoo kale saacad jidka ka helaya saacadan. Saacadin si aad uu fiirinaya, welibana isagoo ka helaya. Kale markuu ninka fiirin, wuxuu dareemaya ninkaas inuu sameyn wax dhaqdhaqaaqa, wuuna imaanaya. Markaas ayuu arkaya ugaarsadii ninka agtiisa oo taala boorsad aad iyo aad u madow ah. Boorsadii ayuu furay, wuxuuna ku arkaya lacag aad iyo aad u fara badan. Boorsadaas weyn aad ujeedo lacagta ku jirto idil waa wada doolar. Ninkan yaab yaab ama kaag iyo waxyaabo kale isku dirsanaya. Markaas ayuu bilaabaya ninka lacagta inuu soo qaato soona aado xaafadiisa, sababtoo ah isaga lacag ma haysto. Markuu guriga yimaadana xaaskiisa ay weydiinaysa waxa uu wado. Markaas wuxuu ku dhahaa dhammaan waxaa ku jirta boorsadaas waa lacag. Sidoo kale khiil ayuu samaysanaya, ayadan midaas ma aaminaysa, sababtoo ah kuma barna ninkan inuu keeno xaafadeeda lacag. Kadib xaaskiisu imaanaya, waxyaabo ayuu u sheegsheegaya, welibana ayagoo si wada jira meeshaas wada fadhiisanaya. Marka la gaar habeen barkii, ninkan sariirtiisa isku jiifa, laakiin hurdo kama soo dhacayso. Uuba isku gudi hurdo marka imaanayso. Kadib ayuu go'aansanaya inuu soo kaco, uu soo baxo, welibana isagoo ku fikiraya mar un in lasoo tixraaci doon lacagtaas uu ninkaas ka soo qaatay. Markaasayna weydiinaysa, waxay ku dhahaysaa xageed u socota xiligan, xagee aadi rabtaa? Laakiin isaga markaani wuxuu u socdaa inuu soo sameeyo waxyaabo doqonnimo. Wuxuu soo baxaya inuu soo dilo ninkii isaga weydiisanayay biyaha. Markaas ayuunu ku fikiraya ninkaasi weli manooli ama waa uu dhintay. Sidoo kale markuu soo jeesto, wuxuu arkaya gaari meesha taagan iyo dad meesha taagtaagan. Markuu arkay ninkan oo naxa, kadib uu kusoo carab kusoo dhuumanaya, weliba isagoo badbaadsanaya naftiisa. Sidoo kale meeshaas waxaa taagan ugaarsato kale ugaarsanayo dadka iyo hanti iyo waxyaabo kale. Ugaarsadii galgaariga saxuul ay soo wadaan, isagana uu kusoo cararaya, wuxuuna dareemaya meeshaas inay ka jirto halis. Markaas ugaarsadii waxay bilaabayaan isaga ugaarsadaan, isagana uu soo cararaya, wuxuuna kusoo dhuumanaya buurtaan yar. Markaas ayuu haddana bilaabaya inuu iska siibo dharka iyo kabaha. Wuxuu isku tuuraya webiga, eegana waxay kusoo tuuraya xabad aad u fara badan, balse isaga aad ayuu u dabaalanaya. Sidoo kale waxaa kasoo dababaxaya iyagani yar. Markaani cabsi aad u fara badan ayuu dareemaya, aad ayuuna soo baxsanaya ninka. Kadibna ninkii ugaarsatada isla markii bistoolada ayuu diyaarsanaya, eega ayaa kusoo cararaya, eegana xabad ayuu ku dhufanaya. Markaas ayuu dareemaya dadka hantida lahaa inay meeshaas yimaadeen. Wuxuu ku khasbanaanaya inuu wada xaaskiisa, welibana uu geeyo guriga cideeda, ayadana waa uu sheegaya. Markaas ayuu bilaabaya inuu soo wada xaaskiisa, sidoo kale soo qaadan bokoska madowga ku jirtay lacagta. Sidoo kale wuxuu sameynaya lacagtii bokoska ku jirtay meeshan ayuu ku qarinaya, welibana iyadoo sii aadaysa lacagta qolka 137aad. Kadibna meeshan ayuu ku xiraya lacagta, wuuna kasoo tagaya. Sidoo kale isaga wuxuu degayaa qolka ku dhegan oo 138 ah. Kaasuu bilaabaya inuu dabagalo dilaaga, wuuna ogaanaya qofku yahay dilaaga isaga raadsanaya. Sidoo kale ugaarsatay wuxuu bilaabaya nambarada tixraac inuu ku sameeyo. Dadkii ugaarsatada soo baxaan waxay imaanaya qolka 137, welibana iyagoo ka raadinaya meeshan ugaarsatihii. Markaas waxay sameynayaan, waxay jibinayaan qufulkii, welibana iyagoo ku jibinaya geedkan gudaha ay soo galaan, waxayna bilaabaan qolka inay xabadeeyaan. Isagana qolka mar hore ayuu soo galay oo lacagtii oo meeshuu ka baxshay wuxuu geliyey qolka kale tii ku jirta. Marka hore qolka 137 wuxuu geliyey qolka 138aad. Dilaagan uu imaanaya meeshuu firfiirinaya, wuu kawaanaya lacagtii, laakiin wuxuu arkaya calaamada meesha lagu tagtagay. Markaas uu meeshaas kasoo baxay, wuxuuna bilaabaya inuu ninka sii raadiyo. Sidoo kale wuxuu imaanaya gurigiis hore, sidii hore oo kale wuu jibinaya haddana. Dilaagii meeshan ayuu imaada, laakiin xariif kale oo goorsada meesha uu kasoo baxsaday, wuxuu soo degay hotel kale. Marka la gaar habeen badhkii, ninkan hurdo kasoo dhicwaanaysa, wuxuuna dareemaya waxyaabo badan inay khaldan yihiin. Markaasuu ka fakaraya ninka dilaagan oo soo tixraacaya locationkiisa, welibana wuxuu soo bixinaya boorsadii, wuxuuna karaaraadinaya track inuu ku jiro. Markuu lacagta sii barbaaran, shakigiis run ayuu noqonaya, wuxuu ku dhex arkaya meesha tracking inuu ku jiro. Kadibna iridda la soo garaaca, ninkiina uu naxa, uuna istaagay, iridda ayuu fiirinaya.